Xaafadda Galoole Islii ayaa maanta waxaa lagu dilay wiil isagoo gurigiisa dhex fadhiyo cadeysanayo.
Wiil Soomaali ah ayaa lagu weeraray xaafadda Islii, kadibna rubadda ayaa lagu dhuftay, waxaana markaasi carunkiisa uu ku baxay guriga oo dhan. Muuqaalada laga soo duubo markaad aragtana fajac iyo layaab ayaad u dhimanaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee wiilka baraha bulshada qabsaday ee xaafadda Islii markaasi ay koox hubaysan ku weerareen. Haddaba wiilkan iyo arrintiisa sida ay wax u dhaceen, xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan xogtaa kuu soo bandhigin, daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkan Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhaho, faragan balaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa isbedeshay, waxayna noqotay meel bahalogaleen ah kadib markii maalmahan ay ku bateen kiisaska yaabka iyo halista badan ee markaasi Soomaalida loogu waxyeeleeyo. Waxaa dhowr qof nafsadda lagu dhaafiyey maalmihii lasoo dhaafay xaafadda Islii. Inta badan waxaa dhibaatadaasi geysanaya dad Soomaaliyeed, laakiin markan sheekada waxaa soo galay Kenyaatigii oo dareemay in dayac badan uu ka jiro xaafadda Soomaalida. Waxaana bilaabatay in dhalinyarada meel allaale iyo meeshii ay joogaan lasoo weeraro. Sidoo kale waxaa yaraatay socodkii habeenkii oo xilli hore ayaa guryaha la galaa. Maanta xilli hore oo subaxa wiil dhalinyaro ah isagoo cadaysanaya oo iridda gurigiisa fadhiya ayaa loogu tegey, lagana qaata waxa uu haystay. Kadibna rubadda ayaa laga geliyey bahal aastaa oo aad u diyaarsan, looguna talagalay qofkii ay qabato in horay ay nafta uga haado. Haddaba wiilka dhibaatadan soo gaartay waxaa la sheegay in loola cararay mid ka mid a isbitaalada Nairobi, waxaana la sheegay mid ka mid a xididada halbowlaha ah inay go-an yihiin, sidoo kalena wadnaha eriyadiisa markaasi ay uga dhacday bahashii la rabay in lagu dilo. Haddaba xogtan ayaa baraha bulshada ku baahday, waxaana si aada loo qaadaa dhigayaa weerarka lagu qaaday wiilkan iyo sidoo kale kuwii ugu dambeeyey ee Soomaalida lagu weeraray, iyadoo haatan boolisku dad badan oo ku saabsan amase kulugla kiisaskii ugu dambeeyey ee dhacay aysan soo qaban. Tusaale ahaan, 2 subax ka hor xilli aroor hore ah ayaa wiil Soomaali ah lagu weeraray xaafadda Islii, kadibna juugta kasoo gaartay. Ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa isbitaal, xasuustiisuna waa maqan tahay oo marmar dhif ayay soo laabataa. Ilaa iyo hadda boolisku cidnana uma soo qaban. Sidoo kale wiilkii Soomaaliga ahaa ee isagoo oo gabar shukaansanaya la taagan Didi Balasa hoosteeda inta loo yimid wadnaha lagu dhuftay, waxaa la hayaa oo keliya gabadhii Soomaalida ahayd iyo gabar kale oo la qorsheynaysa oo Soomaali ah, laba nin oo qorshaha gabadha la soo degay, laakiin lama hayo darawalkii mootada, ninkii lahaa mootada, ninkii lahaa bahashii lagu dilay ee hubka loo adeegsaday ninkii lagu dilay, iyo sidoo kale ninkii wiilkan dhibaatada u geystay amase wadnaha ku dhuftay naftana dhaafiye. Haddaba sharciga Kenya ma waxa uu qabtaa Soomaalida oo keliya? Sidoo kale aan sheekadayana kuu hordhicine, waxaa la waayey xildhibaan Tolfiyow oo ka mid ah golaha deegaanka oo ahaa MCA ka mid ah kuwa ugu saameynta badan. Cidna looma soo qaban. Waxaa laga afduubtay magaalada Nairobi, xaafad la yidhahdo Kilimani, ilaa iyo haddana gacan laguma haayo. Ciddii qafaalatay iyo sida loo qafaashay iyo cidda hadda uu markaasi meel ugu xaniban yahay cid og haba yaraatee ma lahan. Baaris gooniya oo socoto oo ninkaas lagu raadinayo iyo dad uu ka maqan yahayna ma jiraan. Sidoo kale dhacdooyin badan ayaa qabsada Soomaalida oo xisaab aan lahayn. Wixii Soomaali geystaan horey ayaa laga soo qabanayaa, laakiin wixii dad madooba geystaan inta badan lama soo qabanayo. Waana waxyaabaha shakiga abuuraya iyo sidoo kale jiifka dadka Soomaaliyeed. Hadda xaafadda Islii waxaa la dareemayaa in Axmed Rashiid oo la ii sheegay inuu ku xiran yahay magaalada Nairobi ayaa hadda laga dareemayaa, kadib markii ay bilowdeen kooxo qowladeysato ah, kuwaas oo aan ahayn Soomaali, oo bilaabay in ay markaasi weeraraan dadka Soomaaliyeed oo ay hub culusna u adeegsadaan, sidoo kalena ay nafta dhaafiyaan, iyagoo markaasi rabaan inay qofkan qudha u dhaafiyaan taleefon oo keliya iyo wax lamid ah. Imagine haddii waxaana sii socdaan, Soomaaliduna waxay bilaabaysaa kooxo iyaga camal ah oo Soomaalida gudaheeda markaasi ku soo noqda, iyagana waxyeeleeya. Haddaba dhacdooyin fara badan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Dad badan ayaa hadda dhibanayaal u ah wixii dhacay. Qaarkood magaalada way isaga carareen, dhalinyaro fara badan.
Magaaladii dalxiiska loo tegi jiray hadda ma jirto. Magaaladii 7 saac iyo 10 saac oo habeenimo ee isku mid ahayd oo isku si loo soco jiray hadda ma jirto. Ugaarsi ayaa bilowday. Qofkii la qabtana waxaa waaye carunkiisa ayaa la miirinaya. Wallaahi wiilka Soomaaliga ah muuqaalada laga soo duubay gurigii oo markaasi wax lagu gaarsiiyey ama lagu waxyeeleeyey haddaa aragtid waad yaabaysaa. Derbigoo dhan wuxuu noqday wada qofka yacni wixii ku jiro dhan derbiga ku daata, carunkiisa iyo dheecaankiisa derbiga ku daata. Markaas waxaa moodaa in neef ariga meesha mataqaanaa lagu biriyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaalida meel walba ay joogto inuu usoo dumo quluubtooda, sidoo kalena cadowgooda oo tuso. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa in siyaasiyiinteena Soomaalida ay ku dadaalaan si shacabkooda ay u difaaci lahaayeen, sidoo kalena ay dhab uga ahaan lahaayeen waxyaabahan dhacaya. Axmed Rashiidna in la soo daayo ayaa mataqaanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddii ay muuqaalkayga daawan lahaayeen aan u sheegi lahaa. Qof kale oo muuqaalkayga daawanaya oo siyaasiyiinta yaqaanana waxaan ka codsan lahaa inuu gaarsiiyo in xildhibaankan la raadiyo, ninkaasna la soo daayo, xaafadda Isliina markaasi la badbaadiyo. Dhinaca kale, madowga kaleeto ama Kenyaati kaleeto ayaa ku kacay Soomaalida iyagoo leh annaga ayaa saan loo galaa. Ogaaw haddii qof Soomaali ah oo qof madow wax gaarsiiy maaha, waxa waxyeeleeyey waa Soomaali kale. Sujuugii Kenya deganaana Soomaalida ayay dhaleecinaya, ma oga mana dareensana waxyaabaha hadda loo geysanayo Soomaalida. Midaa hadda mataqaanaa maalowta qudha la dhaafsiiyo, nafta la dhaafsiiyey, gabaraa maalowta mataqaanaa iyadana la jir dilay, waxyaabo badanaa dhacay. Wiilasha mataqaanaa subax kasta midba loo soo sheegayo in mataqaanaa meeshaas lagu bireeyey, wax ka hadlaya ma laha. Soomaalida iyaga is eedeynayo, waxay ku daysanayaan sujuuga Kenyaatiga Soomaalida soo eedeeyey, iyaguna sujuugina Soomaalida kale isaga wareejinayaan, baraha bulshada ka babaqleeyihiin. War waxa dhammaanaya oo meeshan ku le-anaya waa adinka. Soomaali Soomaali kama wanaagsana kamana xumo. Wixii aan xumeynana anagaa xumeynay, wixii aan wanaajinana anagaa wanaajinay. Marka Soomaalidu ha kacdo, ha isdifaacdo, ha is ilaaliso, dowladdan runta loo sheego. Magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii, adinka Soomaalida meesha ku sugane dacwooda mataqaanaa amnigiina ka taxadaro oo amnigiina ilaaliya oo sidaan waxa laga bedelo. Ha isku dhiidhiibinina idinku, ha is eedeynina. Sidoo kale xildhibaanka maqana hala raadiyo, mataqaanaa hala dareensiiyo Soomaalidu inaysan mataqaanaa wax sahlan ahayn oo qofka Soomaaliga aan ciyaar looga samreynin, in qofku qiimo leeyahay. Imagine qof dhan oo MCA ah oo xildhibaan ah oo title ah dadkiisu jeclaayeen oo dhowr iyo toban kun, 20,000 oo qof ay usoo codeeyeen si kursiga uu ugu guuleysto, in maalin qura inta meel nin ka wato meel allaale mid jaan iyo ciro uu dhiga la waayo oo dowladda ka aamusto oo siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwii madowga intaba ay ka aamusaan. Annaga dadkeena raqiis ma ahan, waa qaali, gabadh iyo wiilba waa qaali. Waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo meel walba, waa in la isku duubnaado, dadka maqana la raadiyo, xildhibaankaasna mataqaanaa loo shubo dhacaanka, loo shubo dhididka, loo shubo sidii lagu heli lahaa. Waana mahadsantihiin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Mahadsanidin.